Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka saddexaad, cutubka saddexaad. Waxaan uga hadleynaa, ardaye, xayawaanka. Ardaya, cutubkeena saddexaad waxaan uga hadleynaa xayawaanka. Cashirkiisa lixaadna waxaan uga hadleynaa cayayaanka. Cayayaanka waxaa loo yaqaanaa wax walba oo xasharaad ah ayaa la yiraahdaa cayayaan. Marka cutubkeena saddexaad ee xayawaanka, cashirkiisa lixaad, waxaan uga hadleynaa cayayaan. Hordhac. Ardaye, cayayaanka ma laha lafdhawar. Ardaye, cayayaanka ma laha lafdhawar, ma laha. Xayawaanka aan lafdhabarta lahayn waxaa lagu magacaabaa lafdhabarla ayaa la yidhaahdaa. Ardaye, xayawaanka aan lafdhabarta lahayn waxaa lagu magacaabaa lafdhabarla ayaa la dhahaa, lafdhabar ma laha. Ardaye, marka waxaan soo sheegnay, hordhaceyna ku sheegnay, cayayaanka ma laha lafdhabar, ma laha. Xayawaanada aan lafdhabarta lahayn waxaa lagu magacaabaa lafdhabarla. Haddii xayawaanka wax lafdhabar uusan lahayn, ardaye, waxaa lagu magacaabaa lafdhabarla ayaa la yiraahdaa. Waa xayawaan cayayaanka markaasi ayaa ka mid ah kuwa lafdhabarta aan lahayn. Arday, sawirkan waa ujeedaa. Sawirkan kani waa kaneeco. Sawirkan kaleeto waa ujeedaa, waa quraansho. Sawirkan kale waa balambaaliis. Sawirkaana wuxuu noqonayaa waa afdheere ayaa u naqaanaa anaga, ama dadka badankooda afdheere u kasaayaan. Waa bahalka mamadoo galeyda iyo masagada gala. Sidoo kale, arday, sawirkan waa awoor. Sawirkaana wuxuu yahay waa shinnida malabka dhasha. Arday, lixdan cayayaan oo halkan nagu sawiran waxay ka mid yihiin waa xayawaanada lafdhabarta la waaye, waa cayayaano. Marka waa fahmi karaysaa, cayayaan waxaa jiro intaan iyo inka badan ayaa jirto oo ininka aad taqaaniin oo markaasna laga heli karo deegaano kala duwan. Astaamaha cayayaanka, ardaya, marka waxaan fiirineynaa astaamaha ay leeyihiin cayayaanka. Wax walbaba astaamuu leeyahay. Sidaan ugu soo hadalnay shanta qeybood oo markaasi oo xayawaanka ka koobnaa astaamahooda, si la mid ah cayayaankana wuxuu leeyahay astaamo ayay leeyihiin. Astaamaha koowaad oo cayayaanka uu leeyahay waxaa ka mid ah, number one, cayayaanka waxa ay leeyihiin jir u qaybsama saddex qeybood. Ardaye, cayayaanka waxa ay leeyihiin jir u qaybsama saddex qeybood. Ba, waxay leeyihiin madax ayay leeyihiin cayayaanka. Ta, waxay leeyihiin xabad ama saab. Ja, waxay leeyihiin ubuc ayay leeyihiin. Ardaye, astaanta koowaad ee lagu garto cayayaanka, cayayaanka waxa ay leeyihiin jir u qaybsama saddex qeybood. Saddexdaas qeyboodna waxaa ka mid ah ba, madaxa; ta oo ah xabad ama saab; ja oo ah ubuc. Astaanta labaad ee markaas lagu garto cayayaanka, cayayaanku waxa ay leeyihiin lix lugood. Ardaye, cayayaanka waxa ay leeyihiin lix lugood ayay leeyihiin. Astaanta saddexaad ee markaasi lagu garto cayayaanka waxaa ka mid ah, ardaye, cayayaanka laba gees dareen ayay leeyihiin. Macnaha laba gees markaan dheheen, laba anteena dhaadheer ayay leeyihiin oo wax ku dareemaan ayayna ku leeyihiin madaxa. Ardaya, astaanta saddexaad ee cayayaanka lagu garto waxaa ka mid ah cayayaanka laba gees dareen ayay leeyihiin, ayayna ku leeyihiin madaxa. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadan karnaa baranbarada, laba anteena dheer ee leedahay ama laba gees dhaadheer. Labadaas gees dhaadheer ee baranbaradana waa geeso dareemeed, waa waxaynu ku dareemeysaa meesha ay u socoto, jihada ay aadeysa iyo jihada kaleeta ayay ku anteenada ku bareeweysaa, kadib ayay dhaqaaqdaa.
Astaanta afraad ee markaas lagu garto cayayaanka waxay tahay cayayaanka oo dhami waxa ay leeyihiin qolfoof dibadeed. Ardayee, dhammaan cayayaanadoo dhan waxay leeyihiin qolfoof ayay ku leeyihiin jirkooda banaankiisa. Marka sidaas darteeda waxaan leenahay cayayaanka waxay leeyihiin qalfoof dibadeed ayay leeyihiin. Ardaya, marka halkan waxaan ugu soo hadalnay astaamaha lagu garta cayayaanka oo afar astaamood ah. Astaanta koowaad waxaan kusoo sheegnay cayayaanku waxay leeyihiin jir u qeybsama saddex: madax, xabad ama saabdheh, ja oo ubuuc ah. Astaanta labaad waxaan kusoo sheegnay cayayaanku waxay leeyihiin lix lugood. Astaan saddexaad waxaan ku sheegnay cayayaanka waxay leeyihiin laba gees dareen ay ku leeyihiin madaxa. Astaanta afraad, cayayaanka oo dhami waxay leeyihiin qolfoof oo markaas waxay ku leeyihiin qolfoof dibadeed leh, jirkooda banaankiisa ayay markaasi qolofka ay ku leeyihiin. Ardaya, marka halkan waxaan ku sameyneynaa cayayaankii ayaa rabnaa inaan ogaano saddexda qeyb oo jirka cayayaanka oo leeyahay. Saddexdaas qeybood ayaa rabnaa inaan ka ogaano. Sawirka aan sawirinayno waa sawir quraansho. Quraanshada ayada waxay ka mid tahay cayayaankay ka mid tahay. Waxay leeyihiin lix lugood aan soo sheegnay. Marka cayayaankao dhan waxay leeyihiin lix lugood ayay leeyihiin. Okay, marka qeybaha jirka marka la dhahayo cayayaanka saddex qeyba usoo sheegnay haddaa xasuusato. Saddexda qeybood ee jirka cayayaanka uu ka kooban yahay, koo waxaa ka mid ahay ba aan dhahno waa madax. Ta qeybta labaad ee jirka cayayaanka oo leeyahay waxaan u naqaanaa xabad ama saab. Qeyb saddexaadna waxay noqonaysaa oo markaasi jirka cayayaanka uu leeyahay qeyb saddexaad oo markaas jirka cayayaanka uu leeyahay ayadana waxay noqonaysaa waxa la yiraahdo ubuuc. Ja a dhahno waa ubuuc. Marka saddexdaas qeyb, arday, ee aan sheegnay waa saddexda qeyb ee jirka cayayaanka loo qeybiyo. Sidoo kale cayayaankao dhan lix lugood ay leeyihiin. Hataa waxaa zaa'id ah oo halkan ay ku yeelan karaan waxa la yiraahda anteena ama geeso dareendhe ayay leeyihiin. Marka sawirkan, arday, waxaan ku baranay saddexda qeybood oo loo qeybiyey jirka cayayaanka oo ah madax, xabad ama saab ama ubuuc. Iyo sawirkan sidoo kale waxaan ku muujinay inuu cayayaanka leeyahay lix lugood. Marka waan filayaa in aa fahamteen astaanta guud ee markaas ay leeyihiin cayayaanka. Waxqabadka koowaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Waxqabadkeena koowaad waxa aan ku qorayaa sax haddii su-aalaha lii weydiiyey ay sax yihiin, ama qalad ayaan ku qorayaa haddii su-aalaha lii weydiiyey qalad ay yihiin. Weeraha hoose, macnaha weeraha hoose su-aalaha lagu weydiiyey hadday sax tahay calaamadda saxdaan saarayaa, hadday qalad tahayna waxaan saaraysaa ama aan saarayaa calaamadda oo qaladka ah. Lambarka koowaad waxay tahay cayayaanku waxa ay leeyihiin afar lugood. Ardaye, lambarka koowaad wuxuu yahay cayayaanku waxa ay leeyihiin afar lugood. Ardaye, hadday sax tahay waxaad ku qoraysaa meeshaasi oo bannaan sax, hadday qalad tahayna calaamadda qaladka ayaa ku qoraysaa. Lambarka labaad waxay tahay cayayaanka waxa ay leeyihiin qalfoof dibadeed. Ardaye, lambarka labaad waxay tahay cayayaanka waxa ay leeyihiin qolfoof dibadeed. Hadday sax tahay calaamada saxdaa ku qoraysaa, hadday qalad tahayna calaamadda qaladka ah.
Lambarka saddexaad, cayayaanka laba gees dareen ayay ku leeyihiin lugaha. Ardaye, cayayaanku laba gees dareen ayaa waxa ay ku leeyihiin lugaha. Hadday sax tahay, ardaye, waxaa ku qoraysaa calaamadda saxda ah. Hadday qalad tahayna, waxaa ku qoraysaa calaamadda qaladka ah. Lambarka afraad waxay tahay, cayayaanka jirkooda waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kala ah madax iyo ubuuc. Ardaye, cayayaanku jirkoodu waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kala ah madax iyo ubuuc. Hadday sax tahay, waxaa ku qoraysaa calaamadda saxda ah. Hadday qalad tahana, ardaya, waxaa ku qoraysaa calaamadda qaladka ah. Arday, waa filayaa in aad sameyseen waxqabadkeena koowaad oo calaamadda sax iyo qalad lagu kala qoraayay, midda ku habboon mid walbaba. Ardaya, tan koowaad oo nii weydii waxay ahayd, cayayaanku waxa ay leeyihiin afar lugood. Haddii markaas meesha ku buuxisay waa qalad, waa sax, sababtoo ah cayayaanka ayaga afar lugood ma laha ee waxay leeyihiin lix lugooday leeyihiin. Marka sidaa darteed afar lugood ma laha cayayaanka, waxay leeyihiin lix lugood. Waxqabadka lambarka 2 wuxuu yahay, cayayaanku waxa ay leeyihiin qolfoof dibideed. Arday, waa filayaa in markaas meeshaa ku buuxisay calaamadda saxda ah, waa sax. Sababta waxay tahay cayayaanku waxay leeyihiin qolfoof dibadeed. Cayayaanka laba gees dareen ayay leeyihiin, ayay waxay ku leeyihiin lugaha. Ardaye, cayayaanku laba gees dareen ayaa waxa ay ku leeyihiin lugaha. Ayadan haddaa intaa ku qortay qalad, waa sax, sababtoo ah cayayaanka laba gees dareen way leeyihiin, laakiin labada gees dareeneed waxay ku yaalaan madaxa, lugaha ma ahan. Sidaa darteeda meeshaas marka waxay noqonaysaa qalad ayay noqonaysaa. Lambarka afraad, cayayaanka jirkooda waxa uu ka kooban yahay laba qeybood oo kala ah madax iyo ubuuc. Ardaya, halkan haddaa ku qortay calaamadda qaladka ah, waa sax, waayo jirka cayayaanka laba qeybood kama koobneen, wuxuu ka koobnaa saddex qeybood oo kala ah madaxa, saab ama dheh xabad iyo ubucuu ka koobnaa. Sidaa darteed waa filaya, ardaye, waxqabadkan sida aniga aan u qabtay ininkana inaa u sameysaan. Waxqabadkeena labaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Ardaye, waxqabadkeena labaad ayaa halkan ka fiirinaynaa. Waxa aan soo qaadanayaa shabaqa lagu qabto cayayaanka. Ardaye, waxa aan soo qaadanayaa shabaqa lagu qabto cayayaanka. Waxa aan soo qabanayaa cayayaan aan wax qaniinin. Cayayaanka aan qaniinshada lahayn ayaan soo qabanayaa oo aan dhib lahayn, macnaha oo kuwa cayayaanka dadka dhib aa u geysanaynin ayaa soo qabanaysaa. Kadibna waxa aan ku fikirayaa, waxa aan ku fiirinayaa weyneyso. Ardaye, waxa aan soo qaadanayaa shabaq lagu qabto cayayaanka. Shabaqa cayayaanka lagu qabto markaad soo qaadatid, waxa aan soo qabanayaa cayayaan aan wax qaniin ah oo aan dhib lahayn, macnaha cayayaan qaniinshadooda aan dhib lahayn ayaa soo qabanaysaa. Kadibna waxa aan ku fiirinayaa weyneyso. Cayayaanka aan soo qabtay weyneysaan qaadanaya, waa ku fiirinayaa. Waxa aad ardayda la wadaagtaa waxa aan arkay. Marka kadibna waxa aan la wadaagayaa ardayda waxa aan arkay. Idinkan sidaasi la mid ah shabaqa waa qaadanaysiin, waxaa kusoo dawo kartiin anyaxoo kale, balanbaalistoo kale. Kuwaasi waa cayaanada aan wax qaniinin. Haddaa soo dabtaan, weyneysaa qaadanaysiin, waa fiirinaysiin. Kadib waxaa ku aragteen balanbaalistaas ama anyaxaasi, waxaa la wadaagaysiin ardayda fasalka fadhisa. Soo koobid. Soo koobid. Cutubkan waxa aad ku soo baratay, ardaye, cutubkan oo ahaa cutubka saddexaad ee xayawaanka, waxaa ku soo baratay: 1, in ay naasleydu yihiin xayawaano lafdhabarley ah oo ku nool deegaano kala duwan. Ardaya, cutubkaani saddexaad ee xayawaanka waxaa kusoo baratay: 1, in naasleydu yihiin xayawaano lafdhabarley ah oo ku nool deegaano kala duwan.
Naasleyda waa soo sheegnay, waxay ku nool yihiin beriga, biyaha waa laga helaa, iyo naasley duusho ayaa jirtay. Labo, astaamaha ay leeyihiin shanta kooxood ee xayawaanada lafdhabarleyda ah ee kala duwan. Ardayda, sidoo kale waxaa soo baranay astaamaha ay leeyihiin shanta xayawaanada lafdhabarleyda ah. Shanta xayawaanada lafdhabarleyda ah marka la dhahayo, waxaa lala jeedaa waa naasleyda kan koowaad, labo waa xamaaratada, saddex waa kalluunka, afar waa barabiyoodka, shanna wuxuu ku noqonayaa shimbiraha. Shantaas marka xayawaanada ah waxaa la yiraahdaa waa xayawaanada lafdhabarleyda ah. Astaamahooda waa soo baranay. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah shantaas, sidaa sheegan, waa naasleyda, xamaaratada, barabiyoodka, kalluunka iyo shimbiraha. Saddex, waxaan kalaa cutubkan aan kusoo baranay in cayayaanku ka mid yihiin xayawaanada lafdhabarta la. Ardaya, cutubkan sidoo kale waxaan kusoo baranay in cayayaanku ka mid yihiin xayawaanada lafdhabarda la iyo cayayaanka in ay leeyihiin cayayaanku astaano oo u gaar ah. Macnaha cayayaanka waxay leeyihiin astaano. Astaanadaasna waxaa ka mid ah sida in ay leeyihiin jirkooda saddex qeybood oo kala ah madax, labo xabad, saddex ubuuc. Marka astaamaha ay leeyihiin, kow, cayayaanka waxaa ka mid ah cayayaanka jirkooda waxaa loo qeybiyaa saddex qeybood oo kala ah: lamber 1 madaxa, labo waa xabad, saddex waa ubuuc. Waxay leeyihiin lix lugood. Sidoo kale cayayaanka wuxuu leeyahay lix lugood. Waxay kaloo aan kusoo baranay in cayayaanka uu leeyahay laba gees dareen. Sidoo kale waxaan kusoo baranay cayayaanku inuu leeyahay qalfoof dibadeed oo bannaanka ah oo u gaar ah oo uu kaga soocan yahay xayawaanada kale ee aan lafdhabarta lahayn. Marka ardaye, waan filayaa soo koobideeni cutubkaani saddexaad inaad si fiican u fahamteen ayaan filayaa. Layli, waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan soo socdo. Ardaye, waxa aad ka jawaabaysaa weydiimahan soo socdo. Lambarka koowaad waxay tahay: sheeg labo astaamood oo ay kala duwan oo kaga duwan yihiin naasleyda iyo shimbiraha. Ardaye, waxaa sheegaysaa labo astaamood oo ay ku kala duwan yihiin xayawaanka naasleyda iyo shimbiraha. Labo astaamood ayaa ka sheegaysaa. Su-aasha labaad: magacaaw shan cayayaan oo laga helo deegaankaaga. Ardaye, waxaa magacaabaysaa shan cayayaan oo laga helo deegaankaaga. Su-aasha saddexaad waxay tahay: sheeg saddexda qeybood ee ka kooban tahay jirka cayayaanka. Ardaye, waxaa sheegaysaa saddexda qeybood uu ka kooban yahay jirka cayayaanka. Marka jirka cayayaanka saddexda qeybood oo ka kooban yahay ayaa lagaa rabaa. Waa filayaa marka inaad fahamto su-aasha saddexaad oo markaasi aad kasoo jawaabi doonto. Su-aasha afraad waxay tahay: sharax gaaban ka bixi deegaanka barbiyoodka. Ardaye, sharax gaaban ayaa ka bixinaysaa deegaanka barbiyoodka. Arday, waa filayaa afartan su-aal ee leeliga in aad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan, weli ka bixi doontiin jawaabta saxda ah. Ardaye, leeligeena marka halkaasaa ugu tagno. Okay, halkan waxaan kasii gelaynaa waa isku aadin waaye. Waxaan isku aadinaynaa xayawaanka iyo astaantiisa ku qoran shaxda hoose. Ardaye, waxaan isku aadinaynaa waa xayawaanka waaye. Halkan waxaan ku haasanaa shan markaasi oo ah oo xayawaano ah. Waa naasley koodhe, labo waa shimbir, saddex wuxuu noqonayaa waa kaluun, afar waa xamaarato, shanna wuxuu noqonayaa barbiyood. Ardayga, marka shantan xaywaan ayaa rabnaa inaan ku aadino astaanta ay leeyihiin. Waa shan xaywaan waaye. Shanta astaan ay leeyihiin mid walbaba teeda saxda ah ayaan ku aadineynaa. Hadda naasley marka la dhahaayo, waxaa horteeda ku yaalo waxa ay leeyihiin waafiyo, waa qalad. Mideeda saxda ah astaanmahan ayaa laga helayaa, kadibna waa ku aadineynaa. Hadda naasleyda Ayaga astaanta ee leedahay halkan ku jirto waxay tahay naasleyda waxa ay nuujiyaan ilmahooda. Naasleyda waxa ay nuujiyaan ilmahooda. Astaanta kale oo halkan ku jirto waxay tahay shimbiraha. Shimbiraha ayaga waxa ay leeyihiin baalal. Shimbiraha ayaga waxay leeyihiin baalal oo markaasi ay ku duulaan. Ardaye, xayawaanka saddexaad oo astaantiisa aan ku aadin rabno waa kalluunka. Kalluunka markaan ka hadleyno, kalluunka asaga waxa uu leeyihiin waafiyo. Kalluunka waxa uu leeyahay waafiyo. Xayawaanka afraad, ardaya, wuxuu noqonayaa xamaarato. Xamaaratadana waxaan ku aadinaynaa astaanta ee leedahay. Xamaaratada ayaga waxa ay ku socdaan boga, macnaha way xamaartaan marka la dhahayo boga ayay ku guuguurtaan ayaa lala jeedaa. Astaanta kaleeto ee ugu dambeysa, ardaye, oo xayawaanka ugu dambeeya astaantiisa ku aadin doono waa berbiyoodka. Berbiyoodka, ardaye, markaa fiiriso berbiyoodka, ayaga waxay ku nool yihiin beriga. Noloshooda hore berigay ku qaataan, markay weynaadaana noloshooda hore aan dhehe biyahay ku qaataan, markay weynaadana berigay imaadaan. Macnaha berbiyood waa marna dhulkay ku nool yihiin, marna waxay ku nool yihiin beri biyaha. Marka arday, waa filayaa isku aadintan sida aniga isku aadiyey oo si saxda ah inaa adigana sidoo kale isku aadi doontid. Marka cutubkeen saddexaad ee xayawaanka, cashirkiisa markaasi oo lixaad oo cayayaanka uga hadlaynay, ardaya, halkaasuu ku ogyahay. Mahadsanidii.